Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ardayda waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxay nooga sii socon doonaa cashirkeenii aynu soo wadnay. Waxa weeyaan waa form 3, waa chapterkii shanaad ee marine production, wax soo saarka badda, kheyraadka badda. Waa casharkii shanaad oo aan rajeynayna maanta insha Allah inaan kusoo gabagabayn doono chapterka. Ciwaanada aynu maanta dhigan doono waxaa ka mid ah oo aynu cashirkeenii hore kusoo xidhi doonaa fishing in Somaliland, kalluumeysiga Somaliland iyo kalluunka laga helo ee noocyada ugu badan dalkeena Somaliland; importance of fishing, muhiimadda kalluumeysigu leeyahay bulshadeena Somaliland; problems facing fishing industry in Somaliland, dhibaatooyinka soo wajahaya kalluumeysiga Somaliland iyo sida loo xalinayo; iyo qodob kaloo ah management and conservation of fisheries, maamulitaanka iyo daryeelidda kalluumeysiga dhulka laga kalluumeysanayo. Haddaba aynu markaa toos u bilaabano slideska. Waxaynu cishadii hore kasoo hadalnay qodobka u horeeya ah fishing in Somaliland. Waxaan idhi Somaliland dhulalka laga kaluumaystaa wuxuu dhacaa waqooyiga dhulbadhaha, waxaynu kusoo tilmaanay latitude ahaan 100 degree north iyo markaa 110 degree north oo xagga northern hemisphereka, iyo longitude-ka loolkana waxaynu soo nidhi 43.15 east iyo 409 degree east iyo oo marka la eegayo Gulf of Cadan. Xeeb marka laga hadlayo, dherarka xeebta Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 850 kilomitr. Areada markaa sharciyan Somaliland u qoondeysan inay ka faa'iideysan karto khayraadka badda, ay ka faa'iideysan karto hadday macdanta ay ka qodan karto, ka kaluumaysan karto, oo aynu usoo bixinay waxaa la yidhaha exclusive economic zone, iyo oo heshiiskaasoo 1982gii UN tu ay samaysay, dalkeenuna uu xaq u yeeshay inuu ka faa'iideysto 70,000 oo square kilomitr. Waxay noogu xiga waa maxay kalluunka Somaliland laga helaa? Somaliland marka laga hadlayo, khayraad fara badan baa badda ugu jira oo laga helaa. Marka khayraadkaasi oo laga helo badda Cadan iyo xitaa Indian Oceanka, waxaa ka mid a markaa khayraadkaasi kalluunka kala duwan ee uu ka mid yahay tuunada, albacoreka, lobsterka, swordfishka, sharkga iyo qaar kaloo fara badan oo xitaa crustaceanskii ay ka midka ahaayeen shrimpiska iyo ayaa isaguna laga helaa. Marka slideka cishadii horean soo aragnay saasaynu ku dhaafi. Waxaynu ka hadli doonaa in yar waxaa la yidhaha current fish production of Somaliland, wax soo saarka xagga kalluunka ee dalkeena Somaliland. Qiyaas ahaan marka laga hadlayo kalluunka kaluumaysatadu ay soo saarta sanadkii Somaliland ee dalkeena Somaliland, waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa 2000 oo metric ton ayaa lagu qiyaasaa. 1500 ilaa 2000 oo metric ton baa lagu qiyaasaa inta kalluun ee lasoo saaro sanadkii. Qiimo ahaan marka intaa la bedelo, waxaa la yidhaahdaa lacag ahaan ama dakhli ahaan kalluunkaa lasoo qabanaya, revenuega ama lacagta uu soo xareeyaana waxa weeyaan ilaa 32 milyan oo dollar. Marka the average annual value, qiimaha celcelis ahaan sanadkii kalluunkaa la qabsado lagu qiyaasa inta laga helaana waa 32 milyan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a kalluunka u badan ee dad ay soo qabtaan kalluumaysatadeenu waxa weeyaan waxa iibsata baa la yidhaahdaa Laasqoray Tuna Canning Plant, oo markaasi iyadu shaqadeedu ay tahay in ay qasaacadayso kalluunka nooca tuunada loo yaqaano. Waay kalluumaysatadeenana markaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin artisan fisheries. Artisan fisheriesku waxa weeyaan kalluumaysatada traditional fisheries isticmaalaya qalab aan casri ahayn, aan isticmaalayn maraakiib waaweyn, maraakiib yar oo traditional iska isticmaalay. Artisan fisheriesku waa traditional fisherieski.
Waxay noogu xigay iyaduna importance of fishing industry in Somaliland. Waa maxay muhiimadda ay leedahay, uu leeyahay kalluumaysigu dalka Somaliland? Qodobka koowaad waa source of food. Dee cuntaa laga helaya. Dad fara badan oo magaalooyinka ku nool iyo townskeena iyo citieskeena kala duwan ayaa uu kalluunkii quud u yahay oo cunto ahaanu isticmaalaya. Qodobka labaad waa source of income. Dad fara badan baa ka shaqeeya, kumanaan dhalinyar iyo rag iyo dumar isugu jira ayaa kalluunka ka shaqaysata oo iyaguna sii markaasi masruufaya familiyo boqolaal kun gaadhay. Sidaasi darteed wuxuu dakhli u yahay kalluunku to fishermen, kalluumaysatadii, and traders, iyo ganacsatada, when they sell their catch, markay ka iibiyaan waxay soo qabtaan, to cooperatives, markaa iskaashatooyinka, and customers, iyo macaamiisha, the profit, iyagoo macaash ka helaya. Marka waa source of food iyo source of income. Waxaa kaloo ay ka helaan source of employment, shaqay ka helaan, waayo waxaa ka shaqeeya dad fara badan baynu nidhi. Waxaa kaloo uu sababay markaa kalluumaysiga Somaliland inay samaysmaan warshado. Tusaale yaro fiican haddaan soo qaadana, waxaa ka mid a Laasqoray canning fish baa ka mid a. Marka warshadahaasi oo iyaguna dhiirigelinaya in wax soo saarkii kalluunka uu bato, dad badanina ay ka shaqeeyaan. Has led to, wuxuu sababay kalluumaysiga Somaliland, to development of industries, warshada inay samaysmaan. Hal tusaalena waxaa ka mid ah taa Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waayahay, intaasi haddaynu kaga nimaadno markaasi advantageska ama importanceka ay leedahay fishing industrygu Somaliland, waxaynu geli doonaa waa maxay dhibaatooyinka soo wajahaya fishing industryga dalkeena. Marka dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin. Haddaynu soo koobno, waxaa ka mid ah waa transport problem, waa dhibaato xagga gaadiidka ah, waayo transportku kalluunka aad buu muhiim ugu yahay. Kalluunka waxaan soo nidhi waa perishable food, waa cunto hore u xumaato oo hore u quranta. Sidaas si darteed wuxuu u baahan yahay isaga in hore loo qaado, qaboojiyaalna uu u baahan yahay, waynu arki doona. Marka dhibaatada weyni waa xaggii gaadiidka iyo wadooyinka, mararka qaarkood dhibaato ah sidii loo gaadhsiin lahaa dadka magaalooyinka waaweyn ku nool. Waxaa ka mid a markaasi iyaduna scarcity of ice, iyadoo ay kooban tahay ama ay yar tahay iceka ama barafku, and lack of freezing and cold storage facilities, adeegyadii lagu kaydinayay ee qaboojinayay, kuwii markaasi ka ilaalinayay quranka oo iyaguna aada inoogu yar. Iyaduna waa dhibaato kaloo jirta. Dhibaatada kale fishing industryga Somaliland soo wajahaya waxaa kamid a pollutionkii, wasakhowgii ama dikhowgii, and dumping of wastes, iyo xashiish iyo wasakh lagu daadinayo meelihii kalluunku ku noolaaye badihii. Marar fara badan waxaa dhacda in xashiish kala duwan oo dee wasakh iyo dhibaato u keenaya kalluunkii lagu daadiyo, oo ama ay ku daadiyaan tusaale ahaan maraakiibta illegally dalka mararka qaarkood badaheena uga kaluumaysanaya, inkastoo aanay badnayn. Waxaa ka mid a iyaduna dhibaatooyinka inadequate capital, maalgashiga oo ku yar oo aada looma maalgeliyo marka laga hadlayo fishing industryga Somaliland, kalluumaysiga Somaliland. Sidaasi darteed baa waxay muhiim tahay in la maalgeliyo capitalkii ama maalgashigii oo isaguna aada u yar ama u kooban, GDP gana uu ka yahay wax 5% ka yar. Dhibaatooyin kale waxaa ka mid ah cultural dislike. Bulshadeena marka laga hadlayo, dhaqan ahaan kalluunka ma jecla, oo tusaaleahaan weliba meelaha miyada haddii aad tagto, waxaad arkaysaa in dadku ay ku odhanayaan kalluunkani kalluunka ma cuno, ma jeclin. Sidaasi darteed iyaduna waa another problem. Xitaa magaalooyinka waaweyn baad arkaysaa intaasoo kunoo qof oo aan kalluunka cunaynin, sababtoo ah dhaqan ahaan dadkeenu waxay la qabsadeen cunidda hilibka. Marka iyaduna waa problem kale, sida loo xalinayo xagga damban ku arki doonaa. Waxaa ka mid ah illegal fishing, marka mararka qaarkood kalluumaysi sharci daraa oo ka dhaca biyaha dhulka Somaliland oo ay sameeyaan by some vessels, maraakiibta qaarkood. Marka waxaa ugu badan kuwa sameeyana Yamaniyiinta kamida. Tusaale ahaan maraakiib Yaman ka timaada ayaa sameeya, mararka qaarkoodna kuwa kale ayaa yimaadee meelaha kale, dalalka kale. Waxaa ka mid a iyaduna dhibaatada kale lack of awareness, wacyigelinta oo yar ama kooban ama aan jirin, about the importance, muhiimadda uu leeyahay, of fish, kalluunka, for the economy, dhaqaalaha, as well as health, iyo caafimaadka. Waayo kalluunku dhaqaalaha dhaqaalo badan buu dalka usoo hoyn karaa. Tusaale ahaan jaadka oo kale waxaa dalkeena kaga baxay intaasoo boqoloo milyan sanad kasta, oo Etoobiya ayaa lacagta naga hesha. Etoobiya waa landlocked oo ma haysato haba yaraatee wax bada. Haddii lala iman lahaa policy ah in dadke dowladeenu ama dee kalluunkaasi inta aada loo maalgeliyo lagaga bedeshaba jaadka, lacag badan baa markaasi noo save garoobi lahayd. Marka awarenesskaasi isaguna waa lagama maarmaan, waanu maqan yahay. Sidee baan u xalinaynaa haddaba dhibaatooyinka aynu soo sheegnay ee soo wajahaya fishing industryga Somaliland? Waxaynu ku xalinaa marka koobaad in la sameeyo sharciyo adag, stringent measures and legislation, sharciyo iyo habab loola tacaalayo kuwa ku daadinaya wasakhda. Marka in aad si adag loola dhaqmo oo sharciyo adag oo ganaaxa, mararka qaarkood maraakiibta sida sharciyada darada u timaada lala wareega xitaa.
Allocate more funds, in loo qoondeeyo fund aada u fara badan iyo kharashaad aada u badan oo miisaaniyadda dowladda ah oo loogu talagalay kalluumaysigii. Develop roads, in wadooyinka la horumariyo, kuwaasoo suuqii geynaya si kalluunkii si deg dega hore dadkii macaamiisha loo gaadhsiiyo. Develop, in la horumariyo, other preserving methods, hababka kale ee lagu ilaaliyo kalluunka loogana ilaaliyo inuu qurmo, sida markaa habka qalajinta iyo isticmaalidda smoke-ga ee la yidhaha smokingka. Waxaa ka mid ah mass awareness, wacyigelin fara badan oo dadka loo sameeyo faa'iidada kalluunka uu leeyahay, about the health benefits from fish. Waxaa kaloo ka mid ah modern fishing methods, in la dhiirigeliyo sidii loo isticmaali lahaa hababka casriga ah, sidoo kalena qalabka casriga ah, taasoo laga codsanayo ama naydii laysku dayayo in ay maalgashi ku sameeyaan dalalka horumaray. Can enable, waxay u suurtogelinaysaa kalluumaysatada arrinkaasi haddii modern fishing methodska la isticmaalo, hababka kalluumaysiga casriga, in markaasi biyaheena, maadaama 70,000 aynu xor u nahay inaynu ka kalluumaysano, in deep waterski aynu tagno, xitaa biyihii qotada dheera, international waterski, biyihii caalamiga ahaa ee badweynada ee adduunka ka dhexeeyey, oo halkaasoo kalluunkuna uu runtii aada iyo aada ugu badan yahay. Waxaa ka mid ah sida loo xalinaya. Waxaynu soo sheegnay in mararka qaarkood naydii maraakiib si sharci darra ay u yimaadaan xeebaha dalka Somaliland. Taasina waxaa lagu xaliyaa, sida marar badanba dhacday, regular patrols, in ay roondooyin sameeyaan ciidamada xeebta ilaaliya si ay uga hortagaan illegal foreign fishing, kalluumaysiga sharci darada ee ka dhacaya dhulkeena. Marka haddaan intaa kusoo koobno dhibaatooyinka iyo xalka, waxaynu u geli doonaa waxaa loo yaqaana management and conservation of fishing grounds. Management waa maamulitaan, conservation waa daryeelid iyo ilaalin dhulalka kalluumaysiga. Marka management of fishing ground maxaa uu yahay? Management of fisherieska marka laga hadlayo, fishing ground iyo fisheriesna waa isku mid oo inagii soo sheegna, waa dhul, waa areadii laga kalluumaysanayay, ama ha noqdeen biyihii freshka ahaa ee webiyadii ariyii ama badihii, seagii iyo oceaniskii. Marka management of fisherieska waxaa ka mid ah oo lagu qeexaa effective planning and control of fish resources and their habitats. Effective planning, qorsheyn saameyn leh, and control, iyo gacan ku hayn, of fish resources, khayraadka badda, and their habitats, iyo markaa meesha markaasi kalluunkaasi ku nool yahay, bada iyo markaasi webiyaba leh. Conservation of fisherieskina wax careful use, waa isticmaalid si taxadira loo isticmaalayo, and protection, la ilaalinayo, of fish resource, khayraadkii badda ee kalluunka uu ka mid ahaa, from over exploitation, inay si xad dhaafa dadkii uga faa'iidaystaan oo israaf ku jiro oo aan si wanaagsan ahayn, by people, dadkii. Markaa ka horena waa daryeelid iyo ilaalin, kana waxa weeyaan in laga faa'iidaysta laakiin meesha laga saaro waxaa la yidhaahdo over exploitation ama over fishingkii, oo wixii loo baahnaa un meesha lagala soo baxo. Waxay noogu xigi doona management measures. Markaa labada kelmadood ee management iyo conservation, had iyo jeer management of fishing groundsku laba kelmadood baa meesha yaalla, waa plan iyo control. Conservation of fisherieskiina waxa weeyaan isagu waa protection iyo careful use, ilaalin iyo taxadir si uu ku jiro oo loo isticmaalay. Sidee baynu u haddaba manage garaynana? Sidaynu u maamulanaynaa? Waxaa ka mid ah saddex qodob baan kasoo qaadanana. Marka adduunku siyaabaha kala duwan ee u manage gareeya ama tallaabooyinka la qaado si loo maamulo fisherieska ama meelihii laga kaluumeysanaya, waxaa ugu horeeya establishment of research stations, in la sameeyo xarumo baaritaan sameeya, to come up with, si ay ula yimaadaan, fish species, jinsiye markaa ama noocyo kalluunkii kamida, which can do well in various conditions, kuwaasoo si fiican ugu noolaan kara xaalado kala duwan. Marka in laysku dayo in researcho badan laga sameeyo kalluunka. Waxaa ku xiga markaa educating people, in dadkii la baro, wacyigelin loo sameeyo, on the importance of fishing grounds, dhulalka laga kaluumaysanayo faa'iidada ay leedahay, and fish resources, kheyraadka kalluunka, oo kalluunku inuu markaasi noloshii bani aadamka lafdhabar u yahay, la-aantiina noloshu ay dadka markaasi ku adkaanayso, maadaama oo dadka adduunka kalluunka quutaa ay aada u badan yihiin. Qodobka kale muhiimkii waxaa ka mid ah government, dowladuhu ama dowladdu, inspecting, inay baadho. Markaas qodobkan iminkaan ka hadlana waa si international umaan u hadlana ee local maa. Government, dowladuhu, inspecting, inay baadhaan, inland water resource, kheyraadka biyaha ee kalluunkii uu ku dhex nool yahay in baadhitaan lagu sameeyo. Inland water resourceski markaa waa riverski iyo lakeski oo kale kheyraadka ku jira, iyadoo markaasi laga ilaalinayo mararka qaarkood in dam lagu sameeyo, waayo haddii meeshii dam laga sameeyo kalluunkii noloshiibaa khalkhal ka gelaysa, dhibaata ku imanaysa, water flowgiina markaa khalkhal baa gelaya.
Marka saddexdaa qodob waa management measureski, hababka kala duwan ee loo maamulayo. Waa iyadoo la sameeyey research stations, dadka oo la wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo, loo sheego muhiimadda ay leedahay kalluunka iyo khayraadka badda ku jira, lagana ilaaliyo eenaydii kalluumaysigii ka midka ahaa kii aan loo aabayeelayn, aan usoo bixinay indiscriminate fishing, kii markaasi wixii la doono lasoo qabanayay isagana aan loo eegeyn taranka meesha ka jira iyo in kale oo ahaa overfishing. Waxay noogu xiga conservation measureski, waa hababkii iyaguna daryeelka. Maxaa ka mid ah hababka kalluunka markaasi loo conserve gareeyo ama hababka markaasi fisherieska, meelaha laga kaluumeysanayo, loo daryeelayo? Waxaa ka mid ah enact laws, in sharciya la sameeyo, banning, lagu joojinayo, of small mesh nets, ee shabagyada markaasi spacekoogu aadka u yaryar yahay, ee markaasi aadka u yaryar ee xitaa qabanaya kalluunka dhasha ee yaryar, to prevent, si looga hortago, catching, qabashada, of immature fish, kalluunkii aan qaangaadhin, which leads, taasoo keenaysa, to depletion of fish stocks, inay dabar go-aan kalluunkii meesha ku noolaa ee biyaha ku jiray. Marka sharciyada waa in la sameeya, shabagyadii waa in markaasi la monitor gareeya ee la kormeera, oo shirkado la ogol yahay un ay soo saaraan. Kuwa suuqa madow ku iibinaya shabagyada dhasha xitaa qabanayana eenaydii la ganaaxa, la ciqaabaa, xabsi ay mutaystaan xitaa. Waxaa ka mid ah improve, in la horumariyo, transport infrastructure, kaabayaasha xagga gaadiidka, to enable exploitation of fishing grounds in remote area, sidii loo suurtageliyo ka faa'iidaysashada khayraadka badda ee meelaha fogfogde, in order to reduce, si loo yareeyo, over exploitation of few accessible fishing grounds such as Lake Victoria oo kale, si meesha looga saaro in aada loo isticmaalo dhulalka khayraadku baddu ay ku jiraan ay ka mid tahay Lake Victoria oo kale. Marka waa in la sameeyaa infrastructureka transportka si markaasi fishing groundskii meelaha fogfog ee tuulooyinka xitaa ka jiray oo kale, hadday river hayd oo kale meeshu loo gaari karo oo wadooyin loo sameeya. Waayo mararka qaarkood in inland waterka laga kaluumaysto waxaa ka hortaga si ganacsiya wado la-aan, waayo kaluun badan hadaad soo qaadoona wada jirin, ka waran? Dee waxa weeyaan waxaa khasaaro noqon. Marka had iyo jeer subsistence iyo quud unbaa loo isticmaalaa kuwa wadooyin wanaagsan aan lahayn meelaha laga kaluumaysanayo. Waxaa ka mid ah fish farming, dhaqashada kalluunka in la dhiirigeliyo, sida beerahaba loo dhiirigeliyo in isna la sameeyo, to enable fish si loo to ensure, si loo xaqiijiyo, kalluunkii la qabanayay, laga soo qabsanayay biyaha dabiicigii, are not over exploited, inaan si xad dhaafa looga faa'iideysan oo aan la dabar jarin, aan depleted, oo aan la dabar jarin. Si looga hortago waa in fish farmingka isna la dhiirigeliyaa. Waxaa ka mid ah restocking, in dib loogu beero oo loo geeyo kalluunkii overfished waters, meelaha kalluunku uu ku yaraado, oo haddii meel overfishing uu ka dhacay, dee kalluunkii waa in dib loo geeya isla noocii inta meelo kale laga soo qaaday, ama waa in meeshii laga dhigaa meel ka caagan kalluumaysiga si kalluunkii uu dib usoo tarmo, markuu heerkii la kalluumaysan lahaa gaadhana loo sii daayo oo sidii looga kalluumaysto uun. Restocking baa la yidhaha in dib loogu beero ama dib loogu celiyo overfished waters, kalluunkii markii hore la dhameeyey ama la yareeyey in dib loogu beero oo loo geeyo kalluun kale. Waxaa ka mid ah banning fishing temporary, in kalluumaysiga si kumeel gaadha loo joojiyo, whenever overfishing is detected, marka kalluumaysiga xad dhaafka meel laga dareemo, si kalluunkii uu u qaangaadho oo uu tarmo. Marka qodobkaa hore ayuu sii xoojinayaa. Waxaa ka mid ah hababka loo manage gareeyo in liisana la bixiyo oo licensing fishermen, qolooyinka kalluumaysatada in liisana la siiyo, to regulate, si loo markaasi looga warhayo markasta, the rate, xadiga, at which fish are exploited, xadiga kalluunka loo qabsanayo looga faa'iideysanayo. Marka inayna cid kasta iska kalluumaysane, qolooyinka shirkadaha waaweyn ee kalluumaysanaya meel kasta adduunka waa in liisan ay haystaan. Waxa weeyaan qodobka kale isaguna muhiimka ka mid ah waxaa ka mid ah regular patrols, roondadii joogtada ahayd waa in lagu sameeyaa biyaha, to ensure, si loo xaqiijiyo, that foreign fishermen don't trespass, si markaasi kalluumaysatada ajnabigii aanay uga bixin meeshoodii, oo dal kastaaba uu ilaashado kalluunka, uu ka warhayo sida markaasi loo kalluumaysanayo meeshii. Haddii laga dareemo overfishing iyadana la xaliyo. Qodobada aynu soo sheegnay oo dhan waxa weeyaan iyaguna waa hababkii kala duwanaa ee loo daryeelayay areada laga kaluumaysto. Sharciyadii baa la sameynayaa, kaabayaashii xagga transportka la horumarinayaa, fish farming baa la suurtogelinayaa, meelihii aadka looga kaluumaystay kalluunkiibaa dib loogu tarminayaa. Haddii la dareemo overfishing, meesha waa la joojinayaa kaluumaysigeeda, liisanaa markaasi la bixinayaa si loo yareeyo kalluunka iyo qabsashadiisa. Roondada badda la wareegayo, ciidamadu wareegayaan oo la badinaya. Waxaa iyaguna jira kelmado xidhiidh lale Marineka ama fishingka oo ay kamid yihiin waxaa la yidhaha fishing capacity, oo buugga xagga ugu horeysa ay qaar ku yaalaan. Fishing capacitygii baa kamid a. Marka fishing capacityga waxaa lagu define gareeyaa waa the quantity of fish that can be taken by a fishing unit like an individual. Waa xadiga kalluunka ah ee laga ay qabsan karaan ama daban karaan bulsho meel ku wada nooli, ama qof ha noqdo ama bulsho ha noqdo ama markab ha noqdo. Marka waa the quantity of fish that can be taken by a fishing unit like an individual, community or a vessel. Marka tusaale ahaan, markabku imise kalluunu soo qaban karaa, qofku imise kalluunu qabsan karaa, bulshadu imise kalluunay soo qabsan kartaa, taasaa lagu define gareeyaa fishing capacity. Waxaa jira isaguna waxa la yidhaha Fishing Management Authority. Fishing Management Authority waxa weeyaan mas-uuliyadda maamulka kalluumaysiga, mas-uuliyadda kalluumaysiga, maamulka kalluumaysiga la yidhaha. Marka isaga waxa weeyaan the legal entity, waa qeybta sharciga ah, which was signed, taasoo la saxeexay oo uu saxeexay, by state dali, to perform, si uu sameeyo, specified fisheries management functions, shaqooyin xagga maamulka ah oo la maamulayo meelo cayiman oo ah meelihii laga kaluumeysanayay. Waxaa la yidhaahdaa Fishing Management Authority. Meelaha laga kaluumeysanayo waxa weeyaan ciddii ku shuqul lahayd inay ilaaliso sharciga ay saxiixayaan ayaa waxaa la odhanayaa iyo shaqadoodii Fishing Management Authority. Waxay noogu xiga Fisheries Management Organization, oo isaguna kaa hore un la xidhiidha, laakiin kan wuxuu kaga duway isagu waa international treaty, waa heshiis caalamiya oo u dhexeeya between two or more states, laba ama in ka badan oo dalala, that are responsible, kuwaasoo ka mas-uul ah, for fisheries management, ilaalinta meelaha laga kaluumaysto. Tusaale ahaan, dal ama laba dal ama in ka badan hadday tusaaleahaan soo qaadano oo kale, ee dalalka East Africa ku wada nool oo kale, markay heshiis samaystaan ay ku heshiiyaan sidii loo ilaalin lahaa badahooga, waxaa la odhanayaa Fisheries Management Organization. Waxaa ka mid a isaguna kelmadaha kale la xidha fishing effort, waa dadaalka kaluumaysiga ayaa la yidhaa. Waxa weeyaan the amount of fishing gear, waa xadiga tamarta kaluumaysiga ee usage, loo isticmaalayo, on the fishing grounds, dhulalkii laga kaluumaysanayay, of a given unit of time, waqti cayiman. Tusaaleahaan, imise saacadood baa markabkaasi uu badda ku jiray oo uu kaluumaysanayay? Waxaa la odhan karaa groupkaasi iskaashatadii ee wadatay laashkaasi imise saacadood ayaa ay baddaasi ku jireen oo ay soo kaluumaysteen? Fishing effort baa isna loo yaqaanaa. Waxaa ka mid a fishing mortality, waa xadiga kalluun ee badda laga qabsada. Markaa kan waxaa la yidhaha isagana waa proportion of fish, waa saamiga kalluunka ah ee removed by fishing in a small unit of time, waqti cayiman oo kooban imise kalluuna ayaa meesha laga soo qabsaday. Marka taa laga hadlaya waxaa la yidhaha mission, waxa weeyaan fishing mortality. Halkaa waa mortality, morality ma mortality, waa proportion of fish removed by fishing in a small unit of time. Kelmadda kale iyaduna muhiimka ah ee la xidhiidha fishingka waxaa ka mid a fish stockgii buu noqonaya, waa xadiga markaasi khayraad ah ee ku jira meel kamida meelihii laga kaluumeysanay, oo tusaalehaan hadday river tahay ama hadday sea tahay ama ocean hadday tahay. Waa the living resources, waa khayraadka nool ee in the community, bulshada ku dhex jira, from where, xaggaas iyo catches, waxay soo qabsanayaan, are taken, ay kasoo qaadanayaan, ay kasoo qabsanayaan, in a fishery, meeshii laga kaluumeysanay. Waxaa la yidhaha isagana fish stock baa loo yaqaana, waa xadiga khayraad ah ee bulsho meel ku nool ugu jirta areada ay ka kaluumeysanayaan. Waxa ku xiga markaan kusoo koobana waxaa la yidhaha fishing interest groups, waa kooxaha daneeya waxaa loo yaqaano kaluumeysiga ama iskaashatooyinka. Marka kooxaha daneeya kaluumeysiga ayay noqonayaan. Waxaa loo any person, qof buu noqon karaa, recognized by the state, kaasoo aqoonsan tahay dowladdu, having an interest, kaasoo dana kale, in the management, maamulitaanka, and conservation, iyo daryeelida, of the resources, khayraadkii badda. Markaa si guud kelmadahaas iyaguna waxay la xidhiidhaan waxa weeyaan naydii marinekii bay la xidhiidhaan. Fishing capacitygii baa ka mid a, Fishing Management Authoritygii baa ka mid a, Fisheries Management Organization. Dhammaantood markaasi waa kelmado la xidhiidha waxa loo yaqaano marineka. Waxaynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allah chapterkeena waa maxay muhiimadda uu leeyahay kalluunku caafimaad ahaan. Waa 10 qodob oo kokooban baan soo qaadan doonaa, waan dul ordi doonaa. Maxaa ka mid a markaasi? Waxaynu soo sheegnay in bulshadeena uu ka jira waxaa la yidhaha cultural dislike of fish, dhaqan ahaan inaan kalluunka aada loo jeclayn, laakiin kalluunku muhiimad badan buu leeyahay caafimaadka uu yahay. Research markii la sameeyey 10-kan faa'iide ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a number one, it lowers risk of heart disease and strokes, inuu hoos u dhigo xanuunada wadnaha iyo faaliga.
Waxaa kaloo la isla gartay xitaa adduunka inuu kalluunka cunidiisu hadduu qofku joogteeyo xanuunada loo yaqaano Alzheimerska, si kale haddaan u dhigna asaasaqa la yidha Alzheimerka, inuu aada u yareeyo. Oo markii la baadhay bulshooyinka adduunka, kuwa kalluunka aadka u quutay iyo kuwaan quudan, Alzheimerku wuxuu aada ugu badan yahay bulshooyinka kalluunka aan caadaysan. Marka waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo uu kalluunku yareeyaabaa la yidhaahdaa symptoms of depression, walbahaarka iyo isku buuqana aada buu hoos ugu dhigaa sidayna leeyihiin. Waxaa ka mid a vitamin D-ga aada ugu badan. Waxaa kaloo uu wanaajiyaa aragga, caafimaadka indhuhu fiican yahay, xitaa hurdadu dadka ka caawiyaba iyadana la tilmaamaa. Subaga jidhka ku jira ayuu hoos u dhigaa, cholesterolka. Wuxuu yareeyaabaa la yidhaha xitaa xanuunada qaar ka nooca loo yaqaano autoimmune diseaseska, sida macaanka oo kale ayuu hoos u dhigaa. Waxaa ka mid ah oo kale inuu xitaa kor u qaado markaa shaqada jidhka uu sameynayo falgalada jidhka ka dhacaya oo la yidhaha metabolism. Waxaa ugu dambeeya isaguna xitaa inuu ka caawiyo qolooyinka ciyaaraha ciyaara sida orodada inay si deg dega usoo kabtaan, oo qofka orodka aadka sameeya haddii kalluun quto waxa la yidhaha jidhkiisa horuu soo kabta. Marka intaasi waa iyaduna waa waano guud, qofku waa inuu noloshiisa ku daraa fishka. Halkaasaan insha Allah maanta chapterkeenii shanaad aynu kusoo gabagabaynaynaa oo aynu kaga hadlanay anaydi marine resourceska. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Waxaad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,